Meydkana waa la aasi, arrina waynu ka tashan. Somaliland uma oyda meydka iyo dilka, way ka tashataa. Sheekh buu ahaa, sida dadkii ay isku kalaaska ahaayeen ama ugu dhowaa, sida doctoorka wasiirka tacliinta ah oo kale iyo ay ka warrameen iyo waxa ay midiyaha soo geliyeen dilka, taasaa ka xun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa inagu batay dad si usxabaala loo soo dilay oo xaaje inagu cusub ah. Dagaal la isqabto iyo rag iyo dilba waa naqaanaa. Somaliland waayo arag bay u tahay. Caalamka iyo islaamka iyo beeluhu intuba waxay leeyihiin xeer bay ka leeyihiin dilka. Xuduud aan la dhaafin baa jira, berimageydaa jirta, ninka magan baa jirta, nin musaafiroo ku dhex marayaa jirta. Markaa xeerar badan oo adduunku wadaago, diin kasta haystee, dadyaguna wadaagaan baa jira. Dilalkan iminka isdaba socda, labana la aasay, midna darata la aasay, midna hadda la aasayo, iyo kuwa kale ee lasoo sheegay maantaba, waa waxay nagu uguba horta. Hadal intii laga odhan lahaana intii horeyse baa sheegtay sida wax ahaayena sida yihiin ilaa dar haddan waa laga hadlaya. Waxaan ku soo ururinayaa marxuumkaa Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh buu ahaa, sida dadkii ay isku kalaaska ahaayeen ama ugu dhowaa, sida doctoorka wasiirka tacliinta ah oo kale iyo ay ka warrameen iyo waxa ay midiyaha soo geliyeen dilka, taasaa ka xun. Ninka sheekha ah ee masaajida tukanayay, dadkii xogaalka ahaa ee ku haysta laba shahaadoo digriya, master iyo bachelor diinta islaamka, oo Madiine ka soo baxay, in waxaa loo quraano waa diinta iyo dhaqankaba waa tu geerida ka xun. Waxaan ku soo ururinayaa waxaa la odhan jiray marka la arka arrin uguba tanoo kale ah, meydkana waa la aasi, arrinna waynu ka tashan. Somaliland uma oyda meydka iyo dilka, way ka tashataa. Somaliland tala taala arrintaa wax laga yeelayo. Meydkana horta waa xaqiisaynu siinaynaa, waa tacsiinaynaa, waa aasayna. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.